Asxaabta meel kasta joogto iyo Hartiweyne, siiba Daarood Weyne, aad baan idiin salaamanaa. Gobolkii Sanaag waa gacan waa haynaa. Waxaa ka walwalna kantaroolka shaacasuurta, kantaroolka shaacasuurta ka guraya, kantaroolka shaacasuurta ka guraya, kii shishe baan casuurta ka guraya. Taa ogow, nin walba xaqiiqso, anaa birta ka rogaya.
Waka qaliskii wanaag galeed, calankii barakaysnaa ee faraska lahaa ee ragguu u godolay saaka Ceerigaabo ka taagaya. Taag birtaa ka taag, galeero, birtaa ka taag.
Daawadayaal, soo dhowaada xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo iyo dagaalkii maanta socday. Gebi ahaanba dagaalka waxaa ku gacan sarreeya ciidamada soo majeestayaasha ee maamul goboleedka SSC. Waxay gebi ahaanba gacanta ay ku dhigeen garoonka magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen jaamacadda Golis iyo aagga Manhal. Nimankii Soomaalidiidkaha waxaa la sheegahayaa inay gebi ahaanba qaybo ka mida magaalada oo dhinaca kore ah ay xabada halteelteela kasoo ridahayaan. Intii kalena waxaa la sheegahayaa inay carareen oo dhinaca iyo buuraha ay galeen. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay SSC oo weli ciidamadeedii si xoog leh meesha aynu soo gaadhin. Gafuurka hore durba waxaa ku qaatay reerkii yaraa ee meesha deganaa iyo dhowr yar oo ciidamo aho soo birmaday oo aan gaadhayninba 30 tignika ayaa durbaba gafuurka ku qaatay. Qoladii way kala carartay, magaaladii xaggay u badan tahay. Ciidamada SSC ayaa gebi ahaanba gacanta ku haya. Ma jiro war dheeraada oo halkaa laga heli karo. Anteeno fiican meeshaa kama jirto, dagaal ayaa socdo, isgaadhsiintoo dhan way xun tahay. Dagaalkuna saakoo dhan baa lagu jiray oo fooda laysdarsanaa, raggu ay la qahayeen siigadii iyo maxaan ku dhahaa qoraxda la cunahayo, waa laysla kululaaday. Ugu dambayntii gacan sarrayn haddii aan ka hadalno dhinaca gacan sarraynta, SSC ayaa wadatay, way guulaysteen si toosa. Garoonkii baa gacanta lagu dhigay, waxaa kaloo gacanta lagu dhigay kontaroolkii ee dhinaca bari, asagana gacanta ayaa lagu dhigay. Jaamacadda Golis gacantaa lagu dhigay, aagga Manhal gacantaa lagu dhigay. Hadee meeqa meelood baa la qabtay nimanka? Marka jab iyo naasabel ayaa soo gaadhay, waxayna u xaydeen dhinaca iyo hadda buuraleyda ayay u xaydeen. Wax yaroo aan badnayn ayaa ka dhex dagaalamay magaalada. Ugu dambayntiina waa lasoo gabagabayn doonaa. Waxaan leenahay SSC guul iyo gobonnimo meel kastoo aad joogtaanba. Dulmigu sidiisaba ma guulaysto. Qofka dambiilaha ama dulmiga wada mar kastaba waan sheegnaay, ma guulaysto. Magaaladan waxay ahayd magaalo si toosa loo wada degan yahay oo laysla degan yahay, dadka deganna ay yihiin dad walaalo ah oo abti iyo seedi isku ah, balse nimanka kibirkoodii ayaa la hayn waayo. Midda kale, dunida laguma arkin beel dhahda beel kale ayaan u dowladaynaynaa waana gumaysanaynaa. Nimankaa Isaaq waxay leeyihiin dowlad baan nahay, nimankana waan u dowladaynaynaa, nagamana daba hadli karaan. Iddaana waa laga quusta, walaalow, iddaa waa laga quusta. Magaalada waan wada deganahay, nabad baan ku wada joogno. Anigu kuma rabo, waan kala tagnay, dowladdaa geesaya SSC baanahay, adigana dowladdaada yartee ee SNM baad wadataa, aan iska kala joogna, nabad ku joogno. Intaasaa in badan lagu bariyey, lagu celceliyey, lagu celceliyey, laakiin waa la kari waayo. Waayo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: nin u baahan naagtaada gabadhaada laguma karo. Nin baa tiri gabadhaydaan ku siina, guurso. Ninkii gabadhii ma warrabo, islaantii aad qabtay yuu u dhuuntaagay, hunguri ka haya. Marka Soomaalidu marka waxay tidhi nin islaantaadi raba, xaaskaadi u baahan, gabadh baan ku siin, laguma karo. Marka nin dhulkaada iyo magaalooyinkaada iyo adiga cirdigaadaba u baahan oo aan ku aqoonsanayn inaad maamul tahay, waxbaba aada ahayn, laguma karahaya nabad. Sidaa daraaddeed meeshaas in badan buu dagaal ka dhacay. Odayaashu waa isku imaadeen: aan kala joogno, calamadeenna aan wadana, calalada laba calal baan wadanaay oo meelaha laga soo waxaystee, labadeenna calal een kala aaminsanay aan kala surano, nin walbaba dhinaciisana magaalada canshuurtiisa ha ka qaato, wabilaahi tawfiiq, si aan ku kala joogno. Waa la diiday. Marka markii la diiday maalintii shalay ahayd dagaal bay soo qaadeen ciidamadii gudaha ku jira ee Naaleeye Axmed oo SSC kale ku jirin oo qabiil kale ku jirin oo meel iska jooga ayaa weerar lagu soo qaas ka qaylahay. Si fiican bay iskaga difaaceen shalay, xalay ilaa maanta subixi. Intaa dhama Naaleeye Axmed baa isdifaacayay. SSC gurmadka ugu horreeyey ayaa hadda meeshaa gaadhay.
Gurmadka ugu horey markuu gaadheen qoladii lalahaa militariga lagu hayay ee wadageeda rugay, gafuurkaa lagu qaatayba, dhadhadhacdii horeba dee dabaday huwadeen, way carareen. Faanka iyo cararka may kala daayaan baan anu isdhaha. Maanta o dhan way faantami, waxbaan ahaan jirnay, awow waagii horaan soo gumaystay, dhul baan kaa qaatay, waan kulaqi bay dhahaan. Laakiin Ilaahay amarkii indhaha markay saaraan wayba xaarahayaanba. Banaanka weyn oo aan geed balahayn oo magaalada ka koreeyaa laysku hela, meel lagu kala gabadana ma leh. Baashu nin walbaba isagoo taagan buu sarajooga ka ridhaya oy wadnaha kaaga dhigi. Halkaasaa laysku boobsiiyey, nimankii way jabeen. Waxay damceen inay magaalada ay galaan oo dhagxaha ay hoosta seexdaan oo ku dagaalamaan. Waa lala galay, waa laysla kacay, garoonkii baa laysla maray, waa laysla kacay. Dhulkaa iyo buuraleda iyo baashu kasii dhacaysa. Hadda si fiican baa loo xanshiriyey, edab baa la siin. Hadda markii laysku kululaado, layslaayo, magaalada laga qabsado, ay gubtaan, tuulooyinka u qaxaan, kolba ay soo weerartamaan, la jebiyo, marka dambe ayagaa dhehe war tol baa neh, nabadaan qaadan, magaaladan wada deganaan. Markaasay nabaddu macaan noqon oo laysdayn oo lakala xishoon. Sidiisaba fulaygu waxa lagu yaqaanaa, dhowr jeerna waan soo sheegnay, waxaa weeye in uu ku cargoobteeyo meelaha dadka ay joogaan, kolbaba kugu soo qamaamo, uu dhaho waan ku dili, uu kuu faano, uu boodboodo. Markii lays helana oo meel cidlaa laysku helana, inuu cagaha wax ka dayo. Markii hore markay ayagu isku sheekaynhayana, Allah, qaranka, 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 ciidamada RRU, geesiyaasha, hohoobay nafta iskaga qaadeen. Ayagoon baa qaran isku yaqaan. Qarankii ma dhuusay? Marka dhuuso iyo xaar waxoog baa laga keenay shalay iyo maantaba. Waa cararhaya. Awr hore waxaan ogeyn dhinacaa iyo Laasacaanood iyo Qoorluwad iyo dhulkaas iyo maxaan ku dhahaa, balliga Galgal in lagaga soo wada dhuusiyey. Mar kale qarankii oo sidiisoo dana iswata Ceergaaba lagaga dhuusanaya maanta, dhulkaa lagu dhigtay, buurahay u carareen, jab iyo naasabeel ayaa ku dhacay. Hagaag, horta warka aan hayno waa intaas, warka aan hayno intaas wey. Wax xog oo kale oo rasmiya hadda ma hayno. Dagaal baa dhacay, nimanka waa laga gacan sarreeyey, dhowr meelood baa laga qabsaday, xabadiina weli way socotaa si teelteela, lamana kala food qaadano. Nimankii wayna dagaalamahayaan dee, wayna baqadirirahayaan oo gadaal gadaal bay u socdaan. Dhul fara badan baa laga qabsaday. Dagaalkana inagaa ku gacan sarreyna. Inta aan hayno ee xogta idiinsoo gudbinayno, markay wixii kale oo aan ka tagno ama dacaayada ama ayagaan ka sheegayno markaan ka tagno, sida runta nimanka waa laga gacan sarreeyaa, si fiican baa loo riixay. Dagaalkuna weli ma daba dhammaanin, waa socdaa. Halkan ayaan si isdaba jooga wixii kasoo kordhaa yaan kasoo gudbin doonaa, waayo xogaha meesha ka imaanaya waxa jooga waa ciidamo, ciidankuna way dagaalamahayaan, si xoog ay dagaal ugu jiraan. Nin dagaalamahayana war kuuma soo gudbin karo oo asaga xabad ay ku socoto oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo oon uu hayo oo maxaan ku dhahaa asaga u baahan biyo oo dagaal ku jira, warkama helays. Sidaa daraaddeed dagaalkan markii lagu soo kala food qaado, wixii 8da duhurnimo markii la gaadho, dadna waxay u yaqaanaan 2da duhurnimo u yaqaanaan, taa u taqaanaaba, ama 8da saac oo duhurnimo dheh, ama dad baa 2da duhurnimo iska dhehe, waxa u taqaanaba. Bal xogtii kaloo soo kordhaa ayaan soo gudbin doonaa, iyo dagaalku qaabka u yahay iyo sida loo kala guulaystay halkaan aan kusoo gudbin doonaa Rabbigu hadduu idmo. Waad mahadsantiin, soo dhawaada. SSC waxaan leenahay guri gobonimo.